Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Khilaaf xoogan oo ka dhashay booqasho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Qaybo ka mid ah dooxooyinka Dharoore ee gobolka Bari oo ay saameyn ku yeesheen boholo ka samaysmay dooxooyinkaasi. Warbixin gaara oo aan ku eegi doono miraha dhangalowga iyo sida looga isticmaalo gobolada koonfurta Soomaaliya. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn: golaha sare ee haya talada dalka Suudan oo sheegay in ay fashiliyeen isku day afgembi oo dalkaasi ka dhacay. Iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday in xeryaha laga sii daayo muhaajiriinta ku sugan Libiya. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, se ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha warkiyo afidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Hasiya Xaaji Jaamac. Aan ku bilaabay, khilaaf xoogan ayaa ka dhashay booqasho uu dhowaan ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haddaba dadweynaha ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey arrintaasi. Haddaba wariyahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa sii ambaqaadaya faahfaahinta qodobkaasi.
Waa tallaabo kale oo murugo sii gelisay xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu tegay waqooyiga Gaalkacyo, kadibna meel fagaaraha kula hadlay dadweyne badan oo isku soo baxay. Waxaana arrintaasi dhaleeceeyey mas-uuliyiin u hadlay xukuumadda Puntland. Doodda ayaa markii hore ka dhalatay qaabka loo soo dhoweynayo, waxaana lagu kala kacay dhowr kulan oo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana ku adkaystay inuu meel fagaaraha bulshada kula hadlo, iyadoo wafdi wasiiraha oo looga soo diray magaalada Garowe ay doonayeen in aan isku soo baxyo waaweyn loo samayn, balse soo dhoweyntiisa loo daayo wasiirro xukuumaddu soo dirtay iyo isimo lagu diyaariyey xarunta madaxtooyada Puntland si habeenkaasi uu ugu hoydo halkaasi. Warbaahinta bulshada ayaa aada looga falceliyey dhacdadaasi iyo khilaafka hareeyey booqashada wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana booqasho kadiisa ugu tegay dad dhallinyaro u badan oo abaabulan, kuwaas oo lagu diyaariyey garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium, iyagoo sitay sawirka ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu halkaasi uga jeediyey khudbad uu kaga hadlayey xaaladda gobolka iyo waxay u qabanayso dadka dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha oo u muuqday inuu isla arrintaasi ka shanqariyey ayaa sheegay in shacabka iyo dowladdu ay yihiin wadnihii iyo beerkii qofka bini aadamkaahna aan la kala qaadi karin, shacabka iyo dowladduna yihiin sidaasoo kale.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahayo. Diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay?
Saacado kadib booqashadaasi, isla habeenkii waxaa shir saxaafadeed qabtay wasiirro uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu si cad u hareermaray hanaankii ay u dejiyeen, isagoo sheegay inuu raacay hanaan u gooniya. Wuxuu intaa ku daray in ra-iisul wasaaruhu uu qas iyo fowdo ka sameeyey gudaha Puntland, islamarkaana gacan dhaafay maamulka.
Sida uu u maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan Oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ay ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Maanta waxaanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed nala arkaan. Waxaa dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen.
Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka qaarkood waxaa ka dhexeeya khilaaf ragaadiyey xiriirkooda oo xitaa keliya aan ku ekeen arrimaha gudaha ee sidoo kale waxay xitaa isku maandhaafaan xilliyada qaar arrimaha dibadda. Dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ayaa booqashadan ku macneeyey mid gacandhaaf ku ah maamulkii halkaasi ka jiray si uu ra-iisul wasaaruhu taageero uga helo, halka dadka qaarina ay u arkaan mid Puntland ay ku doonaysay inay ku kala qariso shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed. Laakiin xukuumadda talada hayse ee Puntland ayaa aaminsan in habkii barotokoolka iyo sidoo kale martisoorka ay ugu talagaleen ra-iisul wasaaraha loo bedelay qaab kale oo siyaasadaysan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma Puntland ayaa doonaysay in loola dhaqmo sidii dal madax bannaan oo wafdi dibadda uga yimid uu soo booqanayay, mise ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maamulkii ka jiray deegaankaasi gacan dhaafay? Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC.
Qaybo ka mida dooxooyinka Dharoor ee gobolka Bari ayaa waxaa saameyn ku yeeshay boholaha ama godad ka samaysmay dooxooyinkaasi. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Axmed Maxamed Nuune.
Boholo waaweyn oo ka samaysmay qaybo ka mida dooxooyinka Dharoor ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaya qaybo ka mida dooxooyinka Dharoor, waxayna bohlahaasi sababi karaan in dooxada isku beddesho toog xilliyada roobabku ay da-aan, iyadoona ay sababta ugu weyn ay tahay biyaha oo samaysta waddo ay maraan. Dhowaan ayaa dhalinyaro ka soo laabatay dalka dibaddiisa biyo xireen ka sameeyeen qaybo ka mida dooxooyinka Dharoor, kuwaas oo sababay in dooxada Goddhurwa oo muddo 35 sano ah biyo aysan marin ay u leexdaan, islamarkaasna goobtii abaarta ahayd ay isku beddesho goob tigaadu ay dadka kala qariso. Nabadoon Salaad Qaybdid oo ka mid ah odayaal dhaqmeedka gobolka Bari ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafiraya xirmo laga sameeyey dooxada Goddhurwa oo ka mid ah dooxooyinka Dharoor. Waxaanu sheegay in dooxooyin kale ay u baahan yihiin in la badbaadiyo, islamarkaasina ay halis ugu jiraan inay noqdaan toog waaweyn.
Hariso dooxada la yidhaahdo, hadalka meeshaan ku darsanay waxay tahay dooxadii Harise la dhehi jiray halis bay ku socotaa, waana burbudhay. Waxaanu qabaa maanta ummadda isugu timi waxbaynu ka qaban karaa Harise aynu kaga faa'iidaysan sidii wax looga qaban lahaa boholaha ku socda, inaynu wax ka qabanno oo si deg dega wax uga qabanno. Haddaan bohoshaa la qaban, waxaan u malaynayaa Hariso macaa godobadeed macaa Hariso sare inaan la arkayn. Bohosha magaaladan ay ku soo socoto, meeshuna lamadegaana ay isu beddelayso haddaan wax laga qaban. Hadda waxay maraysaa meel kooban oo yaroo aynu wax ka qaban karro. Nimankii ka shaqeeyey haddeer Godhurwaa waxaan u malaynayaa in muddo ah biyo ma gelin, in muddo ah biyo ma gelin. Biyahaan soo galay rag baa khasbay. Gowlalaale waxaan maqlay inuu hadda ma tegin, waa la khasbay, iyana biyaha la geliyey. Keli waa la khasbay. Biyaha godobo hadda galay oo godobada Hariso biyaha galayna waxa weeye ciiddii la dhigay oo loo leexiyey, waataynu hadda aragnay. Haddaan ciiddaa la dhigin oo geedka damalka ay biyuhu ka soo jabsadaan, waxaan u malaynaya abaar bay ahayn lahayd inaan biyo u leexdeen. Waxaan u qabaa laba qodob aan ka shaqayno. Labada qodob aynaan ka shaqaynayno, biyo xireenka aan ka shaqayno oo u gurmano oo aan isku xakunno. Maantay 1000 reer ka badan, 2000 oo reer ka badan inta soo degtay, reer walba neef ari, neef ahmi ah lagu qoro, aan ballan qaadno, bohosha aan iska qabanno, aan wax ka qabanno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo xaflad loogu qabtay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, haween iyo culimo oodiin kala duwan. Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen arday dhamaysatay Qur-aanka Kariimka ah, shahaadooyina lagu guddoonsiinayay, ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabdi iyo Sheekh Axmed Cali Daahir.
Marka daartaan aan joogno maanta waa daarul camal, shaqaana loo diray. Daarul jaza way naga dambaysaa, ayadaa la doonayaa marka inaan u camal falno si aan ugu faraxno camalkeenna berri oo qiyaamo ah, uusan u noqon midna nagu geliya oo na argagax geliya oo aanan ku qoomamayn.
Allo, maxaan ugu watay iyo maxaan u camalfalay?
Degmada Jariiban waxay maraysaa furuucdeedii ilaa hadda saddex bay maraysaa hadda. Ayada waxay gaadhay horumar ballaaran. Horumarka ballaaran ay gaadhay waxaa ka mid ah inay yeelatay qeyb xadaano, inay yeelatay qeyb waxaa la yidhaahdo qiraa'a, inay yeelatay qeyb xifdi, inay yeelatay qeyb ah culumta shareecada barashadeeda ee qur-aanka aan ahayn, sida waxaa la yidhahda xadiidkii nabiga sala Allahu calayh wasalam, fiqhigii iyo culumtii kale ee islaamka, iyo weliba culumtii carabiyada sida sarfigii iyo naxwahii iyo culumtii carabiyada. Marka madrasadani waxay gaadhay horumar ballaaran bay gaadhay. Ahdaaftii madaarista sida hadafka laga leeyahay waxaa weeye inay soo saaraan waxaa la yidhaha macallimiin qur'aan. Madaarista ahdaafta ugu muhiimsan oo laga leeyahay waxaa weeye qur'aankii inuu sii baaqi noqdo, qur'aankii inuu sii waaro, in la helo macallimiin qur'aan.
Aqoon-yahan Burhaan Gacayte iyo Injineer Taaliil Jaamac ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadan ardayda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka.
Waa jaanis. Qofkana waxaa ugu wanaagsan uu barto waa diinta. Diinta ayadaa furo ah. Qofku markuu diinta barto, wax kastana way u fududaanayaan. Waxaa lagu ogaaday maadigii iskuulladana markaa dhiganaynay, qofka ardada diinta, qofka qof intuu diinta ka badiyo buu tarbiyada ugu badiyo buu wax kana u fududaa.
Bixinaa magaca maamulka, magaca dhalinyarada, magaca ganacsatada. Maanta waxaan jeclahay dhalinyarada halkaan fadhida dhulka waxaynu siin doonaa jaso gaar ah oo aan hor loo bixin haddii Alla idmo. Anaana ugu horeeya $100 u horeeyaan bixinaya haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Jariiban oo soo dhoweeyey munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay.
Midda kale, walaayaa baandhayulo waxa weeye, waxaan maleeyaa dadka 98% inaan waalid u ahay inta meeshaa maanta fadhida. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad haysataan dadma wada haysto, waxaad haysataan dadma wada haysto. Ogaada, qurbo baa dad ku baaba.
Aada iyo aad waxaan u salaamayaa nimankii culimmada soo badhay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu diinta yani maaragtay usii barbaariyo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan Ilaah baa mahadlehe inkaga mahad celinaynaa. Waxaa la rabaa maanta ka bacdi haddaan nool nahay waa ka soo qayb gelaynaa, xataa waxaa weeye kharashkaan wax ka bixinaynaa.
Runtii xalfad laga soo qayb galo ama la qabto xalfaddii ugu qiimaha badnayd weeye xalfaddaani. Xalfad lagu maamuusayo diinta islaamka, lagu weyneynayo, lagu soo bandhigayo ubixii bartay diinta islaamka. Xalfad ugu qiimaha badan inay taasaasay kuu caddaynaysa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan leeyahay, awlaadda markii aad u diraysaan dugsiyada qur-aanka waa inaad ugu labistaan sida aad ugu labisaysaan markaad u diraysaan iskuulaadka. Runtii waxaad arkaysaa arday dugsiga qur-aanka loo dirayo maradu kala dheerdhahay, hadduu doono cagacad, si uu maaragtay u kala laalaada. Markii iskuulka loo dirayana loo salidaynayo oo loo kareeminayo oo mashaati iyo dharkiisa si gaara looga fakaraya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ku caana shubay suldaan iyo garaad ay sheegeen in ay yeelanayso beeshaasi. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusuf ee Warsangeli ayaa deegaanka soo noqoran ee hoostaga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ku caleema saaray Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Daahir Maxamed Jaamac oo ka mid noqon doona duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, nabadoono, haween, dhalinyaro, ururada hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib waxaa loo xiray duubkii dhaqanka Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim. Waxaan ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamuud Aadan Cabdulle oo goobta ka sheegay baahida keentay in la doorto garaadkii nabadoonka la caleemo saaray.
Beeshu waxa la isku raacay oo la nadaamshay, beeshu waxa ay taxday oo lagu heshiiyey masiirka in ay ka taliso masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka qaybaha gobolka Sanaag bulshada ku nool masiirkeeda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen oo darisnimo fiican ugu wada noolaan. Beeshu 8-dii bisha toddobaad 2900 waxa ay dooratay oo iyada oo midaysan ay dooratay garaad iyo caaqil, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim, Caaqil Daahir Maxamed Jaamac Cabdulle.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ayaa bogaadin iyo ducaa u soo jeediyey labada isin ee la caleemo saaray.
Isimada cusub, isimka cusub iyo nabadoonka cusub ee ku soo biiray Beelaha gobolka Sanaag, Warsangeli, beesha Bahwadaag, reer Saalax.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Daahir Maxamed Jaamac. Waa laba mas-uul oo aan saaxiib badan nahay, aqoon badan isu leenahay, aan hubo xilka loo idmaday inay ka soo bixi karaan.
Ilaahay idankiina waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ku asturaa dhammaanteenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hina waafajiyo.
Ahan in loo qareemo annaga iyo cid kaleba hadday annaga nala jirto in uu nagu xukumaan oo ay nagu qabtaan xaqa, haddii ay naga jirtana ay noo raadiyaan, insha Allah.
Annagu shirka waxaan u nimi, waanu caleema saaray ragga la doortay.
Xilkaa la saaray waa xil aad u culus. Garaadka waxaan ku aqaanaa waa nin cibaado, waa nin masaajid, waa kaynu u baahnayn inuu inu hoggaamiyo.
Sidaa u doorateen beesha reer Xildiid oo Xildiid Saalax, saaad u doorateen baanu idinla doorannay.
Midi waa inoo muuqataayoo saldanadii inay inoo kordhayso, saldanadda korta oqoon baa kordhisa.
Waxaad ka mid noqoteen isimada ka howlgala kow gobolka Sanaag, siiba degmooyinkiisa faraha badan oo ay ugu mudan tahay magaalo madaxda Baran.
Waa laba mas-uul oo ku soo biiray mas-uuladii kale ee jiray. Waxaan u dardaarmayaa iyaga iyo innagaba qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku tiirsanaanno oo ka cabsanno.
Waxaan ku dardaarmayaa runtii, garaadku waa garaadkaygii, meel dheer baan uga soo safray, ama Xamar baan ka imi, caaqilkuna waa caaqilkaygii.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon Maxamed Jaamac iyo Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim.
Furan inaan qaadanno dardaarankii odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo isimada iyo aqoon-yahanka noo yimi ay noogu dardaarmeen iyo beeshana soo dooratayba. Waxaad arkayseen in dukumenti noo dhiibay ay beeshu diyaarisay oo ah shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, beeshuna nagula shaqayn lahayd, ummaddana aanu kula shaqayn lahayn.
Xilkana waa naloo dhiibey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii aad tidhaahdeen in aan Ilaahay noo fududeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan dareensannahay inuu xil culus yahay oo qaali ah oo ummad na dooratay iyo ummadda gobolka iyo tan Soomaaliyeedba ay qayb ku leedahay. Qaybtii ay ku leedahayna waxaannu isku dayaynaa inaan qolo walba xaqooda siino wixii Ilaahay nooga fududeeyo. Annaga xaq baana saaran. Xaqana saarani waxa weeye cadaalad, insaaf iyo sinaan. Ummadda mid noo dhow iyo mid naga dheerba aanu kula macaamilo.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Haatanna warbixin gaar ah. Muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay bulshada isticmaasha miraha loo yaqaano dhangalowga oo laga isticmaalo gobolada koonfurta Soomaaliya? Haddaba waxaa u kuur gashay warbixinaynoo ka diyaarisay wariyahayaga Xamda Maxamuud Maxamed.
Daawadayaal, waxaan usoo kiicticinay inaan warbixin idinkaga sameyno dhangalowga oo ah mid dhanaan badan oo ay dumarka inta badan isticmaalaan. Sidaad aragtaan, waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Xamarweyne. Dalkeenna waxaa ka baxa noocyo kala duwan oo khudrad ah. Waxaan warbixin idinkaga diyaarinaynaa dhangalowga. Dhangalowga ayaa ah miro dhanaan ah oo dhexda jaallo ka ah, miro badan leh. Wuxuu inooga baxaa dalkeena hooyo. Dhangalowga ayaa waxaa lagu cunaa cusbada ama sonkorta, halka dumarka qaar ay u adeegsadaan basbaaska. Dhangalowga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay inta badan dumarka isticmaalaan. Dhangalowga ayaa sanadihii hore ahaa mid aad u raqiis ah, inkastoo hadda uu ku yaryahay suuqyada Muqdisho. Liibaan Nuur Salaad waa mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa magaalada Muqdisho, gadana khudradda noocyadeeda kala duwan, oo inooga warbixinayo dhangalowga sida loo iibsado, qiimihiisa iyo halka looga keeno, isagoo inoo sheegay in qiimaha marna sareeyo marna hooseeyo. Dhangalowga ayaa waayihii hore waxaan ku iibsan jirnay xabadii 1000, 2000 oo shilin Soomaaliga ah, balse hadda waxaa midiiba la iibiyaa $2 ilaa iyo $1.5. Liibaan wuxuu inoo sheegay in inta badan dhangalowga ay isticmaalaan dumarka.
Dhangalowgan xilligu soo gaa, xillina waa la waaya, ma garat? Waxa waaye shayga keliya oo marna la helo marna la waayo, ma garat? Gabdhahana aaday u jecel yihiin, sababtoo ah waxa waaye maadi yaroo dhalaana ku jira, ma fahamti? Waxay isticmaala xilliga loo badan yahay oo todobada ka baxaan, walac oo kale.
Waxay ku kala duwan yihiin, kan cagaar waaye, kan jaallo waaye, laakiin midhaha kulli waa jaallo. Kana xoogaa yar, macnaha maalin iyo 2 maalmood oo ka dhameeya, ma garata? Marka waxa waaye badanaa marka dadka dibadda dadka soo dirsada waxay naga qaataan ceeriinkay naga qaataan.
Si oo micnaha ugu soo bislaado.
Oo ugu soo bislaada, haa. Kaas markaan runta ka hadlo, $1.50 qofkaan u naxariisto waa siiyaa.
Kanoo kale ka weyn yahay.
Ha, waa ka weyn yahay.
Isku tiro lacagta qiimaha isku mid miyaa?
Isqiimaya maaha, kan $2 waaye.
Dumarka keliya ma isticmaalo mise raggeena qaarkood?
Wallahi rag gadanaya waa arkay. Markaan su-aashaas weydiiyey waxay dhaheen annaga xaasaskaan wadanaa.
Maan anaga ma isticmaala.
Annaga ma isticmaalnaa.
Dhanka kale daawade, waxaan wareysi aan la yeeshay qaar ka mid ah dumarka halkan usoo doontay dhangalowga, waxayna iiga warbixiyeen sababaha ay u iibsanayaan iyo qiimaha uu ku kala sareeyo, ayagoo ii sheegay in xilliyada walaca ay aada u isticmaalaan dumarka.
Abba, waxaan u isticmaalnaa sidoo kale markii aan dhadhanaanka rabno iyo markay dumarka walaca yihiin, waxyaabahaasaa hobigooda ah ay soo doontaan. Marka sidaasaan u isticmaalnaa, maalin kasta halkaan baa ka soo doonana. Waxaan ku iibsanaa mar nus doolar, mar $1, mar $2, marba qiimaha oo joogo. Asiga waxba waxa kasta oo joogo waaba ku gadanaa. Dumarka way xiiseeyaan. Dumarka markay walaca yihiin, markaysan ahayn dhowcilaha, markay soo baxayaan, markay ilmo ku jiraan, markay isku jirin, sambir waa jecel yihiin. Qudaarta kale waan ka jecelna. Marna waa ceeriin, marna waa macaan, marna waa nala Dhanaanaa dareemi waa okay.
Hadda dhanaanaa dareemayso maa?
Abaayo, waxaa loo cunaa sida walac oo kale markaa tahay iyo mararka kale waqtigaa u baahatid. Gabdhaha iyo qof walba u baahan, qofkii ka hela waa isticmaala. Markii walac la yahay iyo marka kale oo dhanaanaanka iskaga baahatid iska cunee. Cusbada iyo wax walba ku darsan kartaa, waxaa rabtid, basbaaska, cusbada, sokorta, waxaa rabtid ku darsan kartaa.
Kani waa dhangalow, waxaa inta badan isticmaala dumarka. Sidaad aragtaan waxaan kaga diyaarinay warbixin Xamde Maxamed Maxamed, Xamde Xiis, telefishinka SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa aad uga daawanayseen SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysay anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.